Keeneeya adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, wacasuu naftadoeya, caaway la soo arageeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, maanta cunto aada u macaan oo aada u nafaqo badan ayaan inoo sameeyey. Haddii aad rabto in aad, maxay tahay, ogaato sida aan u sameeyey, please dhammaysa videogan, insha Allah. Walaalahaaga aad jeceshahayna la wadaag. Ramadaan kariim. Maalin walba inaynu bariis iyo baasto karsano waa laga fiican yahay. Bariis iyo baasto maanta ma karsanayno. So shayga ugu horeeya aan idiin soo qabanayaa waa kana, waa baradho, waa afar xabo waaweyn oo basala, waxa weeye green beans, saasay weegyihiin, waa toon, waxa weeye broccoli iyo cabbage, waa hilib shiidshiidan, waa Marwa basbaas, waa Pure Mix, waa All Around, waa Marwa xawaaji iyo salt iyo saliidana. Waxaan marinayaa, maasha Allah, bahashan cuntada aan ku karinayo. Waxaan soo iibsaday bahal yar oo bahalkan, ma aragtay, hilibka saa loogu foom gareeyo. Gacmahaaga waa ku samaysan kartaa, laakiin anigu kan baan ka jeclahay. Waa bahal yarood meel walba kasoo iibsan karto, laakiin khasab ma aha. Saasaa uga ridee, maasha Allah, deedna saasaad u saareysaa. It's easy, but saan soo sheegay, uma baahnid inaad samayso oo dhan oo xawaajigiisi iyo adduunkiisiiba isku jiro. Waa kaasaa. Xagga hoose ayaan gelinayaa 200 oo kor iyo hoosa. 10 daqiiqo kadib baan insha Allah inoo soo saari doonaa. Hadda waxaan jarjarayaa basasha. Basasha waxaad u jarjaraysaa balbalaarka, uma jarjaraysid calashan dheerdheer, saasoo kale u jarjaraysaa. Afar xabo waaweyn waaye, maasha Allah. Toontana waa saasaad iyadana mad waxaa ku jarjaraysaa mindida. Uma baahnid inaad bahasha toonta lagu ciijiyo ku ciijisid. Daawaha aad dabka saaranay bes toonta ayaad u horeysiinaysaa, maasha Allah. Toonta ayaa dabadeetana in yar la sugaysaa, because waxaan rabaa waxaa dhan inay casaadaan. In yar marka yara casaatana, hadduu Ilaahay ka dhigo, basasha baynu saa ugu dareynaa. Basasha waxaan ku daray xawaajiga la dhaho All Around. Xawaajigan aadan u jeclahay runtii, milix badan ma lahan, waa very healthy, meel walbana waa laga iibsan karaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. So I actually like it. Balsamico aa la dhahaa bahashan, waa khal yara guduud ah ama dhanaan weeyaan. Ma ujeeda say basasha u bislaatay? Ha casaato, golden ha noqoto, dahabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taasahee. Dabeedna, maxaa la dhahaa, green beanskiina iyagana waad yara caseynaysaa, because maadaama caruurtu ay caruuri cunayso, waxaan jeclahay inaan yara caseeyo si aanay caruurta u fahmin inay tahay vegetable, maasha Allah. Vegetablekii kale isagana saasoo kalean u yara shiilaya, u yara caseynaya wax yar. Pure Mixkana waan ku daraya. Pure Mixka, I really really like this one. Isagana waxaan ka dhigayaa little bit gold, ma aragtay? Xawaaji kasta waa ku darsan kartaa, wax kasta waa ku darsan kartaa, laakiin aniga sidan baan ku jeclahay. Baradhadana runtii iyadana waan shiilayaa ama in yar baan yara caseynayaa. Waxaan ku darayaa Pure Mixki. Pure Mixka wax kasta waa ku darsadaa, pepper mix waay. Waa kana hilibkii, maasha Allah, maraqa ka baxay, adduunka ka baxday. Waaw, wixii oo dhan waa soo sameeyey, saas buu u eegyahay. Waa cunto easy ah, waa cunto aada u macaan. Waxaan halkan rabaa inaan ku xujeysto walaashay Aamina Beauty oo aan aada iyo aada u jeclahay, waa kaasaa channelkeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xujeysto Qamar Bintu Amiir, walaashay qaali. Waxaan kaloo ku xeshiisanayaa walaasha qaali Faadima Channel. Saddexdaa gabdhoodaan kusoo xujeystay, maasha Allah. Please soo tag gareeya, iisoo sheega, shacabkuna ha iisoo sheegaan. I love you guys. Please subscribe saar. Waxyaabo fara badan oo Ramadaanta ku saabsan baan inoo soo gelinayaa, insha Allah.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya.